Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo waxaan doonayaa inaan live usoo galay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo muxuu ahaa arrintii dilkii Maxamuud Cilmi Rayaale lagu dilay Gabod, lagu dilay iyo Gabod laftarkiisa inaan ka hadlan doonaya. Waxa weeyin horta muxuu ahaa taariikhan inaan dib ugu noqdo. Waxaan ku yar noqonayaa in yar taariikhan. Waxaan dib ugu noqonayaa 2013kii waddanka waxaa ka dhacday muxuu ahaa arrin aad iyo aad cajiibada ka dhacday. Waxa weeye mucaarad ahaan iyo lase shicibka oo dhan waxay ku guulaysteen kuraasidii muxuu ahaa baarlamaanka loo tartamayay. Markaa taliska oo qaadan waayey arrintaasi wuxuu sameeyey muxuu ahaa dadkii inuu caadi ahaan 80% mucaaradka helay kuraasidaasi. Taliska uu qaadan waayey arrintaasi, waa ka rogtay isagana muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa kuraasidii oo dhan ula qaatay. Taa waxaa ku xigay muxuu ahaa, taa waxaa kaloo soo saaran ku xigay inuu sameeyey culammadii waddanka ee ummaddu muxuu ahaa culammadii waddanka ee iftiinka waddanka u ahaa, sida Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Good iyo lese Giire Miidel, waa xidhay. Markaa shacabkii iyo mucaaradkiiba arrintii way qaadan waayeen. Waxay bixiyeen banaanbaxyaal aad u fara badan bay sameeyeen. Waxayna sameeyeen muxuu ahaa iyagoo diidan dulmiga iyo codkooda la xaday. Waxaa markaa waxaa dhacday muxuu ahaa walaalkay waxaa kamid ahaa dadkaasi halgamayay ayaa kamid ahaa dulmdiidka ahaa. Marka bishii August ama bisha sideedaad labadeedii ayaa isaga iyo 30 qof meesha laga qaaday. Waxaa laga qaaday muxuu ahaa banaanbax nabadaysan iyo kuwa jimcihii kasta la samayn jiray ayaa laga qaaday. Waxaana la geeyey meel la dhaha Fiishta la geeyey yaa la geeyey. Halkaasi waxay ku sameeyeen lix iyo dadkaas 30-ka qof waxaa kamid ahaa 26 dumara iyo afar ragga. 26kii ragga ahaa, 26kii dumarka ahaa, iyagoo tacaddi dhib loo geystay, maxkamadda markii la keenay waa la sii daayay subaxii. Maxamuud iyo saddex nin oo kale iyaka waxaa loo iyagoon la xukumin toos waxaa loo geeyey muxuu ahaa Gabood. Waayahay, Gabood Maxamed Cilmi wuxuu ahaa professeur de français buu ahaa, lycéega degmada ka dhigi jiray amba high schoolka ka dhigo ka dhigi jiray. Marka waxaa dhacday muxuu ahaa waxaa la geeyey jeelka Gabood baa la geeyey. Waxaana lagu xidhay cellule 5 baa lagu xidhay. Cellule 5 waa maxaa tahay? Waxa weeye waa cellule kow, laba, saddex, afar, shan. Waa cellule baaxadiisu leeg tahay oo lagu qiyaaso sideed dhinaca iyo afar dhinaca. Markaas waxa weeye waa 32 mitir carré. Waxaa dad la geliyana meeshaasi 80 qof in ku waxaa loo geliyana waxa weeye oo kala nooca dadkaasi oo cid kastaba leh, in bugta, in muxuu ahaa iraabtii macaanka sidata, intii in kale oo SS sidata, SS oo soo dhex dhigata dadkaasi uga soo waranto. Waxaa kaloo muxuu ahaa halkaasi dadkaasi 80-ka qof lagu xabuusaa. Dadkaas waxa weeye waa dadka aan weli hadda aan xukun xaal aada ku dhicin yaa kaa dhulka lagu ururiya. Waxa weeyin waa sida cellule 12 oo kale, kan waa qayb kale weyin. Waa cellule 12 cellule weyn oo iyada waa kanfiya yar weyn oo 2 mitir carré ah u dhanay weyn. Waxaa kaloo cellule dibu baa jirta, iyakuna 100 qof qaadi karta yaa jirta. Calaa kulli xaal, kusoo noqo muxuu ahaa cellule 5-kaasi waxay ahayd dad 80 qof baa lagu geliyaa oo aad iyo aad dhulka u kulul oo ballaan dadka ka badan oo ana meel ay lugta dhigaan ay jirin amba ay seexan karinba ay ku dhibaatoodaan, meesha ku dhibaatoodaan. Halkaas cellule 5 si ay nolosha u nool yihiin waxa weeye cuntada waxaa kaa qaada ninka meesha haysta, ninka waxaa kaa qaada nolosha haysta ee ninka meesha ugu banaan inta badan gelayay, inta badan ninka gelayay yaa iyo halkaa muxuu ahaa ninka halkaa in badan ku jiray yaa maxaabiistaa ka mas-uul ka noqda oo raashinka loo siinayo oo raashinka la siinayo u geeya. Waxa weeye waxa waayo way ma dadka meesha ilaalinaya waa dhalinyar weyn, way tiradoodu yar tahay, mana awoodi karaan inay waxaa ka wada shaqeeyaan. Markaa naxariista kaa qaadaya muxuu ahaa cunto kaa qaadaya dee wuxuu sameynaya ma garan karti. Waxa weeye bishii 20keeda dib loo xukumay. 2 minute gudaheed baa lagu yidhi labana noqda, labana la sii daayey. Waxa weeye anagu waxaan waraysi dambe ku qaadanay bishii 28keedii ilaa 29keedii, bishii sideedaad 28keedii ilaa 29keedii waxaana soo gaadhay subaxii arrin degdegana soo gaadhay, arrin degdegana soo gaadhay oo laleeyahay labadii nin ugu dambeysay jeelkaa la geeyey way mid baa ku dhintay. Ciidanimo waxaan soo gaarsiiyey dad shacabaan soo gaarsiiyey.
Dowladnimada soo gaarsiin. Waan caymadnay, waxaan tagnay Biltii baan tagnay. Biltii markaan tagnayna waxaan la kulannay bitonsigii uu joogaa iyo dadkii doctoradii sii wada, kusii wada meesha moorka la ambasada moorka la yidhaha kusii wada. Waan dul joogsanay, waan dul istaagnay, waan faydnay, waxaan aragnay waxyaaba cajiiba. Waxaa ka mid ahaa qofku afka dhiig ka wada, sindha dabada kasii diinaya oo bararna uu muqursan yahay. Waxaan is idhi waxaan waa qayr caadi, sani maaha qof saaka dhintay inuu san u bararo usana u dhibaatoodana. Waxaan codsanay waxaa la dhaho autopsy ambulance baaritaan. Waxaa lanagu yidhi autopsygaasi, waxaa la yidhi autopsygaasi markii la eegay, autopsyga markii lasoo eegay, waxaa la yidhi ma la maqlayaa? Autopsygaasi wuxuu yidhi muxuu ahaa autopsygaasi dadkaasi qofkaasi inaan la baaro. Waan codsanay, waxaa la geeyey muxuu ahaa, ma la maqlayaa? Kolley autopsygaasi markii la baadhay, waa baaritaan weyn, waa soo caamadinay, waan soo seexanay, waan soo helnay. Waxaan nagu yidhi muxuu ahaa inaan la baadho. Markaa dowladdu waxay wakiilatay Ilyas bay wakiilatay, Ilyas Loron bay wakiilatay. Marka waxaa lagu sameeyey scannerkii, waa la scanner baa lagu sameeyey. Scannerkaas markaasi waxaa ila joogay meesha inta scannerka aan u gelin, markaan arrintii ka yaabnay macaarad horta waxaa ila joogay halkaas muxuu ahaa Daahir Maxamed, Daahir Axmed Faarax oo kamid ahaa muxuu ahaa USNta porte parole kamid ahaa. Waxaa joogo kale muxuu ahaa Ilyas, waxaa kaloo joogay Qadar Cabdi Ibrahim baa joogay. Waxaa kaloo joogay lawyerka amba qareenka Maxamed Cilmi Riyaale oo ahaa Sikari baa joogay. Waxaan tagnay gabood baan ku noqonay saan usoo ogaanay xaaladda wixii meesha ka dhacay. Dhalinyaro weyin meesha ilaalinaysay way diideen oo dee awood uma laha inay dee muxuu ahaa noo geliyaan, waayo talas waxaan ognahay inay ka timaado oo arrimihiisa dhulka laga xukumaan karaynaa. Waan soo noqonay, waxaan nimidnay meesha baan nimidnay, waxaan codsanay waxaa la dhahaa autopsy yaan isticmaal yaan jeclay. Marka go'itaanka Rayaalo waxay noqotay 7:50 minute yay doctoradu tidhi waxaas ninkaasi wuxuu u dhintay waxaa weeye waa waxaa sideetiin bay ka tiri nabada yaraaye meesha keen dhalinyarta keenay qof dhintay inaa sideetiin bay u sheegtay ay u sheegeen ay u sheegtay. Kadibna saadamarka geysay ruufkiina warqadihiina waan haynaa oo cadaysi waan haynaa. Annagu waxaan codsanay autopsy baan codsanay, autopsygaasi inay noo caddayso qofkaasi kuwas ku dhintay suu dhintay. Inkastoo garanayno inay qalab ku filan haysan, haddana waxaan codsanay inay saas sameeyaan. Waan soconnay, sanaadkii Iyaas u mariyey. Waxaa halkaan gula jiray doctooro badan oo kamid ah muxuu ahaa Doctor Abate kamid yahay yaan la galay. Wuxuu scannerkaas wuxuu sheegayaa qofkaasi wuxuu xishanaya qofkaasi inuu xanuun kusoo booday iyo inuu xanuun lahaa. Halkaa wuxuu scannerku qoray negative ku qoray. Kadib doctorku wuxuu yidhi waxaan galayaa inaan xubno ka googooyo sidaan usii buufeeyo. Xubnihii way tegeen, waxay tegeen muxuu ahaa meel bay geliyeen dhulku aad kuloo garanaysiin oo bishii sideed tahay. Wax shan xubnood bay ka soo saareen oo kamid ah muxuu ahaa beerkiisa in laga gooyey, dhiiggiisa, kaadidiisa iyo cuntada ugu dambaysa cunay inaan la eego. Waa soo qaadnay annagu intaa maalintaas oo dhan waan joognay. Waxaan nimidnay doctorkan la galnay. Horta waa arrin qaraara weyn oo qaraar leh oo murugo leh oo ciil la weyn, laakiin waa la iskaga dambeyn doonayay. Waan soconay, doctorku wuxuu naga yidhi raboorkiisii 5tii galnimo uu gaadhay inuu qoro. Waxa annagoo rakoorka wuxuu san buu yidhi, annagoo koreynayna oo dee wuxuu yidhi qoranayna, wuxuu nagu yidhi muxuu ahaa ninkaasi xanuun kusoo booday ma jiro, waxa weeye xanuun lahaana ma jiro, laakiin haddii wax laga baarayo xubnahaaba laga baaray laga helay buu yidhi. Okay, hadda xubnaha laga baarayo xagga la geynayo iyo meesha lagu eegi doono waa kiis kale weyn. Annaka wuxuu naga yidhi muxuu ahaa, waxaan ka nidhi walaalo koobiyina si baan ka nidhi. Wuxuu yidhi koobiyina ma siin karo, dowladda anay daratay, waxa ina siin kara oon procureur-ka ina siin kara warqadaasoo ini koobiyi naga siin kara. Waayahay baan ku nidhi. Waan soconay, wuxuu na geeyey muxuu ahaa, waxaan wuxuu yidhi warqadii yaa u dhiibaysaa ka nidhi. Wuxuu u dhiibay nin gendarme oo halka fiishta xafiiska ku leeyihiin. Wuxuu yidhi wixii laga gooyey iyo warqadiiba ninkaa buu dhiibay, ninkaa baa raaci kartiin buu yidhi procureur-ka amba inila gal karaa amba ina siin kara koobiyada. Annagoona ka hadhay meeshay wax marayaan, waxaan la galnay fiishta baan la galnay. Waxaan ogaanay halkii markaan galnay oo procureur ku sugayno, waxaan ninkaa halkaa fadhiyey oo isna wax garaacayay. Isha markaan la laacnay wuxuu garaacayo waa 6dii bay saacaddu maraysaa. Waxaan aragnay inuu leeyahayba mawdkiina qaata. Marka wallaahi waxaan idhi Meeshan riwaayad baa ka socota, waxaana wax aan qaadan karna maaha. Waan ka soo soconnay, waan soo soconnay, waxaan nimidnay xaafadihii baan nimidnay, dadkii dhaacaankiisii dhiigga lahaa, dhiiggiisa lahaa baan la hadalnay. Si deg degay u wada yimaadeen, waan ka wacyigelinay oo wixii meesha ka dhacay baan u sheegnay. Waxay qaateen arrin geesanimay qaateen inay yidhaahiin mudka lama aasi karo ilaa intu aan helayno autopsy saxa helayno. Waxayna qabteen dadkii halkaas kugu yimiday 3 cishay u qabteen. 3 cisho kadib inaan la heli karo qofkaasi, inaa autopsy saxiisa la helo oo baaritaan saxa la helo, waayo waxa weeye waa qayr caadi qofkan sugu dhintay. Waxaan kaloo nimidnay, muxuu ahaa, markuu saa u baareen autopsygaasi 2 cisho iyadoo dhaneen oon warqad qorayno oon leenahay ministerka cadaaladda. Waan garanayna inuu minister cadaaladda jirin, uu Ismaaciil yahay, maxkamadda Ismaaciil tahay. Haddana waxaan idhi sidii dee airport aviationba siday wax u kala jaranjada u leeyihiin iyaanu qornay warqadaasi, minister justice u qornay. Maytri baa taalee waan u geynay, waan noo saxeexeen warqaddii uu noo saxeexay. Waa tan, taaba ahayd. Waan seexnay, waan u geynay. Kadibna sidan baa dhacday. Bishii labadii, muxuu ahaa, axaddii ku xigtay waxaaba la qabsaday ba, muxuu ahaa, meeshii oo dhan. Beltier amba dhakhtarkii weynaa, booliis, gendarme ayaa qabsaday. Waxay ka saaranayaan markaasi Maxamuud Cilmi Rayaale ka saarayaan. Waa foolxumo. Dadkiisiyo arag, dadkiisiyo aana, muxuu ahaa, geeridaasi aana si aana ku nid qaboobin ayaa la qaaday. Waxaa la sameeyey yakoo escortinaya oo fueri la socdo ayay kusoo aaseen Beltier. Markaasi horta waa arrin argagax loo dhibaato la weyn, waana murug bay leedahay, laakiin waxaan leenahay mar kasta waa la iskaga dambi doonaaye. Way aaseen, waxay soo noqdeen, muxuu ahaa, kadib waa cabashooyinkaan diraynay. Waxaa kamid noqday inay haatay, waxaa kamid ahaa inaan cabashooyinkaan dirnay inaan hanjabaad noogu daro. Hanjabadaasu muxuu ahaa tiilayga Bindaac sawirkiisii la dhigay, waxaa la dhigay sawirkii Maki Barokeeka la dhigay. Kadibna waxay leeyihiin san bay leeyihiin sawirkiisii isagoo la adeegsanayo, cid kama hadli karta arrinkaa, waan baaraynaa. Waayo annagu dheg uma dhigin waxa ay hawlaha wataan, annagu hawlaha iyo dadka faamilka hawlahooda iska wateen. Waxaa dhacday, muxuu ahaa, inaa halkii xabsigii inaa markii saa ay yidhaaheen inuu raggii kuwa duraado sheeg ah oo la idhaaho uu Ismaaciil Cumar marba dee lacagta ka qaata ambulance anu ma aqoonsaniye. Duraadaloonkaasi waxay yidhaaheen oo markaa Cali Suus baa ka ahaa presidentka ahaa, waxay yidhaaheen way tageen, rapport bay ka sameeyeen. Rapportkaa waan garanaynaa cidda loo tagayo. Afar qof baa loo tegay. Afartaa qof waa dad maxaabiista, lawyer lama joogo, cabsidiisu waa cabsanayaa. Waxay sheegeen dee rapportka lagu qoray inuu dee ninku saxay, waa garan doontiin, waa garanaysiin. Waxa weeyin isku gee waan ka nimidnay, waxaan dad kalaan dirnay aan ku leenahay arrinkaasi nama dee nama qaboojin, waa inaan, muxuu ahaa, arrinkan wax laga qabto. Waaya, waxaa kaloo dhacday, muxuu ahaa, intaa markaan marnay aan marayno, waxa weeye dee cagajuglinta way socotaa. Waxaa kaloo socda, muxuu ahaa, kuwo kaloo iyadoo uu tala soo diranayo oo xaafadaha dhex socda way jiraan, jaajuus wuu jiraa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan dadkii way dheg u dhigeen. Haddana anaku sharcigayga xeerkaygaan marnay, sidii ku dhaceenna waan raadsanay. Waxaa ugu dambaysa oo dhignay warqadan baan dhignay oo la yidhaaho waa ta ugu dambaysa oo loo dirayo ninka procureur-ka waddanka haysta yaa loo diraya, Jaamaca Ligiile, Jaamaca Dego loo dirayo, kaabaan u dirnay. Wax dee jawaabana kuma hayno, laakiin anaku waxaan u dhiganaa waxaasoo dhan waxaynu waa sidii xeerku dhigaya waxaan u qabanayno. Waxaan kaloo u dirnay adduunyada, muxuu ahaa, waxaan kaloo u dirnay adduunyadana dee maxkamadaha caalamka jirana waan geynay, waana dee su'aalahan waan ka sugi doonaa. Waxa weeyin anu ciddii walaalkay xidhay, ciddii qaaday, ciddii fulisay, waxa weeye way cadiyaan, way cadiyihiin. Laakiin haddana waxa weeyin cidda ay dul saarantahay mas'uuliyaddu ee dilka iyo maleegaysa ay dadka dhibaateynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Waxa weeyin waxaan kala yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Cilmi Rayaale aduu qoorta ku shuban yahay. Dee dhiigna ma isma khabayo, dhiigna ma macno, dhiigna ma maydhmo, adoo gurguranaya waa la yimid hotel hadduu dhaho.
Waxaan kaloo leeyahay arrintan aan markaa ka baxayo, arrintan Fu'aad iyo Fu'aad Yuusuf Cali iyo Deeqo Ciise Duhur, waxa weeye waa dad geesiyaala weeye, waayo waxay sameeyeen waa dhalinyarta waddanka weyn, dadka waddanka wax u barta weyn. Taliska waxay ogtihiin inuu yahay curo dile iyo aqoon yahay dile weyn, ninna uma roono, ninna uma tudhayo. Waxa weeyin dhalinyartana waxay doonayeen quraatay ay lahaayeen, ay ku doodayaan kuwa dulumdiida wax xaqna doonaya weeye, wax adagna maaha. Runtii taliska way dhibtaa marka runta loo sheegayo, aad bay u dhibaataysaa. Isaga wuxuu gaadhaa markastaba isagu inuu tacaddi iyo dhib iyo cabursi inuu ku bilaabo iyo yaa muxuu ahaa iyo doonaa. Waxa weeyin waxaan leenahay libéré Fuaad, Fuaad baan leenahay iyo Deeqaba hala furaan leenahay, iyo inta kale lagu haystaba si shacbi loogu haysto, si loogu haysto meesha loogu haysto, muxuu ahaa, sharci darraa lagu haysto, hala sii dayaan leenahay. Waxaan leenahay vive la République de Djibouti, vive le peuple djiboutien. Nous sommes pour une deuxième république, nous sommes pour une deuxième république, que la lutte continue. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.